Halkani waa mid ka mid ah maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha inta aanay ka dhoofin dekadda Berbera, oo markaasi caafimaadkooda lagu baadho, iyadoo dhakhaatiirta xooluhu ay ku baadhaan. Waxaan kula kulmay maxjarkaasi Dhaktar Axmed Cabdilaahi Ismaaciil oo ah dhakhtarka xoolaha ee dekadda Berbera.
Moosinkan waxaan ku jirnaa moosinkii xajka ee xoolaha dhoofitaanka. Halkan xooluhu waxay bilaabmeen 12-kii bishii toddobaad. Ilaa iminka xoolaha ka dhoofay meesha markaan qiyaasna waxa weeyaan 550,000 oo neef ayaa ka dhoofay saddexda maxjar ee ku yaalla Berbera. Haddii aan idinka warramo caafimaadinta xoolaha, waxa weeye dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa qaybta ugu weyn ka qaadata. Maxjarkan aan joogno 30 dhakhtar baa jooga, maxjarka kalena ilaa 50 baa jooga, ka kalena ilaa dhowr 20 baa jooga. Dhakhaatiirtaasi waxay heegan u yihiin caafimaadinta xoolaha. Neef bineef 100% ayaa loo caafimaadiyaa. Marka wixii ay ka soo baxa ayay deedna ka reebaan, wixii kalena saas ayay ku dhoofaan.
Markaa intan hadhay xajka oo 2 toddobaad lagu sheegay, intee in leeg baad filaysaan in ay ka dhoofto oo Sacuudi Carabiya waqtigan xajka la geeyo?
Ku talagalka xajka ee xoolaha qaliinku waa 1,400,000. Awooddaasi xoolaheenna haddaynu helo waynu ka gaadhsiino, waynu awoodnaa inaan 1,400,000 helo, maadaama imika 550 aynu marayno.
Dhinaca kale, ganacsatada xoolaha dhoofisa waxaa ka mid ah Yuusuf Cali Nuur oo isna aan kula kulmay magaalada Berbera.
Wakhtigii Carafada lagu jiraa, wakhtiga ay noogu wanaagsan tahay. Waa wakhtiga aanu dhoofinno ilaa 2 milyan oo neef oo ari aanu dhoofinaa. Ganacsatadaas ganacsata Soomaalida, Somaliland qura maaha. Xooluhuna waxay ka yimaadaan min Kismaayo, Hargeysa, Burco, Berbera, Muqdisho, meel aanay ka iman xooluhuna. Xoolaha Soomaaliduna xoolo xadla maaha.
Marka miyay soconayaan intan xayiraadda laga qaaday? Waan ognahay inta xajkunbaa, mise intaad warka haysaa way soconayaan ilaa xajka wixii ka dambeeyana?
Sidaan warka ku hayno, xoolaha Soomaalidu way soconayaan. Xayiraaddii waa laga qaaday, xajka qura maaha. Haddaan warka soo kordhin, ilaa hadda warkaanu hayna waxa weeye xooluhu way furan yihiin, Soomaaliya iyo Somalilandba waa furan yihiin.
Dhoofka xooluhu xataa wuxuu dhaqaajiyey magaalada Berberaha oo la sheegayo markii hore intii aanay ka dhoofaynin ay xayirnaayeen ay busaaridi jirtay. Mid ka mid ah dumarka ayaan la kulmay. Magacaaga sheeg.
Qadan Muse Ducaale.
Qadanay, bal ka waran sidaad xoolahan dhoofkooda, bal ka waran.
Way wanaagsan yihiin, iminka way socdaan, si fiican bay u socdaan. Meheradii baa ku diirsaday, dadkiibaa camal ka helay. Maxaan ku dhahdaye, suuqu si fiican buu u socdaa, dadka ka shaqeeya lacag bay ka qaataan, way wanaagsan yihiin. Awalkii hore ay xidhnaayeen, meheradaha kacay, dadkii baa busaarsaday, bila camal baa ku dhacay, si weyn buu u saameeyey nolosha bili'aadanimada maxay tolay magaalada Berbera.